Maareeyaha makeedka shidaalka ee magaalada Berbera Axmed Ibraahim Cabdi ayaa ka warbixiyey waxyaalihii uga qabsoomay sanadkii ugu dambeeyey haamaha keedka shidaalka ee magaalada Berbera iyo waxqabadkii kala duwanaa ee sanadka ay qabteen. Wuxuuna maareeyuhu sheegay in la hirgeliya afar haamood oo casriya, kuwaasoo qaadaya 42,000 oo mitir kuyuubadi. Sidoo kale in dib casriyeyn lagu sameeyey qaybaha laydhka, waaxda la dagaalanka dabka ee dadamiska, dhismayaal ay ka mid yihiin xarunta dayactirka haamaha keedka shidaalka ee magaalada Berbera, dhismayaal la kordhiyey kuwaasoo shaqaaluhu ay ku nasan doonaan. Maareeyaha haamaha keedka oo warbixinta akhrinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa. Maareeyaha haamaha keedka shidaalka ee magaalada Berbera oo ka warbixinaya waxqabadada kala duwan ee haamaha uu ka qabtayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ku guuleysanay runtii in la helo shirkad la yidhaha Trafigura, guuleysanay runtii in la helo shirkad la yidhaha Trafigura oo maanta muxuu ahaa ka hirgelisay mashaariic aad u waaweyn oo 70kii sane ee u dambeeyey. Maanta markaad aragto halka ay maanta marayso, ay la jaan qaadayso BOT terminaalada caalamka oo Mombasa iyo Jabuuti, meelaha kale oo dhanba. Maanta wax kasta way u dhamaysan yihiin, way u dhamaystiran yihiin, maasha Allah. Waad aragteen muxuu ahaa soo tusay muxuu ahaa taangiyada cusub. Waxaa la dhisay afar taangi oo waaweyn baa la dhisay. Afartaa taangi waxay la mid yihiin 22kii horeenu haysanay capacity-goodii. Waxay qaadaan 42,000 oo cubic meter bay qaadaan. Kii hore waxay ahaayeen 42,000 bay ahaayeen. Marka imika intaanu haysana capacity-ga BOT terminal ee maalin kasta taagan waxa weeyaan waa 80,000 oo cubic meter weeyaan, maasha Allah. Yani waxay waa yani wax Ilaahay loogu mahadnaq weeyaan nimcada aynu gaadhnay. Isha waddanku shidaal intuu jiro muxuu ahaa u baahan maayo, insha Allah, waayo capacity-gaasi wuu nagu filan yahay. Hadhow mustaqbalka waxaan doonaya waliba sii kordhino oo suuqa muxuu ahaa Ethiopia haddii ay baydmo aan isagana halkaa gaadhnan Ilaahay kii ka rajaynaa. Marka markaad aragto imika markay taangiyada oo kale, waxa weeyaan kii petroolka, kii muxuu ahaa jet fuelka diyaaradaha iyo kii naaftada. Marka saddexdaba wuxuu available bay noqonayaan waddankeena. Diyaaradii waxay ka qaadanayaan Berbera amba Hargeysa ka qaadanayaan. Marka waxa weeye saddexdii muxuu ahaa shidaal noocyadoodaba waynu haynaa, maasha Allah, way noo buuxaan. De waxay noqonaysaa markaa muxuu ahaa dee in muxuu aynaan u baahanba haba yaraatee muxuu ahaa shidaal iyo dib u dhac iyo culayskii, sababta imika terminalka waa wada electronic. Manualkii waa laga baxay, gacanta lagu sameynayay waa laga baxay. Imika markuu halka ay soo taago tumbada automatic ugu dhacaya. Waxaa ka leexinaysaa taangi aad doonto, tank 6A, tank D, tank B, mid kasta waxaad u taabanaysaa un batankaas baa u taabanaysaa. Midka isa shubaya hadhaagii ku hari jiray tuubooyinka pipeska marka la soo qaadayo, taasina way dhamaatay. Markaas intuu sido isagoo zeroya ayuu ka baxayaa oo aanay pipekii waxba ku hadhin. Markaas waxa weeyaan waa guul usoo hoynaysa muxuu ahaa sharaagii petroolka keenay uu ka khasaari jiray petroolka inta badan meesha ooli jiray iyo dadkii iyo degdegiiba. Teeda kale waxaa sameynka gantryga baa yaa socday isaguna. Waxa weeye dhaamaha marka la dhaaminayo booyadaha, awal saddex baanu lahaan jirnay. Saddex waxay qaadan jireen, waqti bay qaadan jireen, taangii kastaba inuu qaato 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo marka la buuxinayo booyada. Laakiin si wanaag imika waa 2 minutes, waa soo gal, ku shub, ka bax weeyaan. Marka maalintii waxaa la dhaamin karaa marka ugu yartahay 2,000 oo booyadood baa ka bixi kara maalintii terminalka haddii terminal ka bixi doona, insha Allah, haddii ay beedmo. Taasi waa horumar weyn oo deg deg meeshii maanta lagu gaarsiinayay saacadaha la sugi lahaa, taasina way naga dhamaatay, alxamdulilah. Xaggii fireka haddaad eegto, waxay sameyn hab casri ah oo isna laga controlayo. Aad soo aragteen basekii laga controlayay. Taankiisa wuxuu leeyahay jeedka u gaarka isaga ahaa buu leeyahay oo direct u geliya. Maasa maxaa la Ilaahayna ma bado muxuu inta badan fireka inta badan waxaan ka shaqeynaa anagu dumis kama shaqeyno. Waxaan ku fikirnaa had iyo jeer ka hortag. Waxaanu sameynaa safety hore ka hortagnaa, ma kama fikirno had iyo jeer si loo duminay. Inta badan waxaan ka hortagnaa, laakiin sidaanay fire noogu dhicin yaanu ka shaqeynaa, fire sidaan u dhicin baan ka shaqeynaa. Taas muxuu ahaa kama fikirno haddii wax qabsadaan, laakiin ta hadday dhacaana maasa maxalaa dee qalabkii waxay lagu diyaariyin waa automatic. Biyihii baanu haysanaa, foomtii way waad soo aragtay foomtiisa u buuxdo. Marka wax shidaalkasta wuxuu leeyahay wax lagu baktiyuu leeyahay, heer heer buu leeyahay. Hadduu marka gaadho muxuu casaanka gaadho, qaar baad foom ku baktinaysaa xumbaday, qaar beed bay ku baktinaysaa. Yani waxay kala leeyihiin noocyo gooniya lagu kala baktiya shidaalka. Kaasina waa diyaar, alxamdulilah. Kaasi waa inoo hirgalay, iminka waxba nooma hadhin. Aad baan hore ugu maray xaggii fireka, Ilaahayna ma tuso fire, laakiin safetygayga aad aad ballaaran ka sii shaqeynaa. Teeda kale waxaan sameynay, shaqaaluhu marka hore xitaa meel ay ku maydhaan ma haysan, xamaam qurux badan ma haysan. In waxaa loo sameeyey waa Sheraton, waad aragtay xamaamadooda, waa Sheraton Hotel oo kale. Wuu maydhanayaa, labisanayaa markuu shaqada ka soo baxo, yani isagoo habiya, xamaam fiican helay, nadaafad fiican helay. Taasina waa ku guuleysanay shalay, waa soo aragteen sida u qurux badnaayay, waa soo aragteen. Teeda kale waxaan sameynay muxuu ahaa xaggii muxuu ahaa warehouse-ka. Warehouse-ka haysanay wuxuu ahaa mid la dhisay 52kii. Waad soo aragtay siday ahaayeen, way ekaayeen. Maantana waxa weeye waxaan ka dhignay casri baan ka dhignay, waxaan ka dhignay hadhow computerized baan ka dhignay. Item kastaba in la haysan karo sanado ama 50 sanood ama 4 sanood. Sababta berigii hore Meel deeqdaa may jiri jirin. Inta badan waxaa ku saari jirnay marka meesha buuxsato iskaraabka alaab fara badan oo qaali ah oo muxuu ahaa kumaakuma dollara ayaa marka meel loo dhiga la waayo, inta la dhigo dibadda daxaloobi jiray, deetna waxaan ku xidhi jirnay iskaraabka. Daasoo aad bay u foolxumeyd. Laakiin maanta nasiib wanaag waxaanu helaynaa space baanu haysanaa, soo aragtay spaceka. Waxaan dhigi karaa, waxaan qaadi karaa ilaa 5000 oo item uu qaadi karaya, 6000 item uu qaadi karaya, oo item kastaba number iyo magac leeyahay, oo marka itemkii lasoo geliyo halkiisii la dhigayo ilaa intuu ka dhammaanayo, haddii dib loogu soo celinayo loo sameynayo orderkii. Marka processkaasina waan haynaa. Itemka markuu dhammaanayana isagaba iska kuu sheegaya oo kuonaya itemkaasi waa dhamaaday, buu ku odhanaya itemkaasi waa dhamaaday, isoo buuxiya. Markaasi way soo bixinaysaa. Markuu shay deynimo kale for example hadday dhammaato, waa arrin, waa deynimada waxa weeyaan alaabaha muxuu ugu importa weeyaan muxuu ahaa shidaalka. Marka commissioner kuu sheegaya marka laga qaato xabadoodiisa ay soo dhow yahay soo dalbaday, wuu qayl wuxuu ku leeyahay halay keeno. Marka orderkii baan sameynaa automatic, isla markiiba shayga wuu imanaya. Marka warehouse-kuna alxamdulilah waxa weeye noqday international buu noqday. Wax dambe naga khasaaray ma jiraan, shay dambe cidla dhigana ma jiro, shay dambe naga dhaxaloobaya ma jiro. Taasina waa taa. Waxa weeye meeshan de waa ubucdii qaranka, waa ubucdii qaranka weeyaan. Marka maadaama muxuu ahaa dee petroolka yahay maanta wadankeena waad ogtihiin, yani inta baabuur ee loto waad ogtihiin. Beriga hore muxuu ahaa Ingiriiska uu dhisay taangiga hore ee Shell, waxaynu hayn jiray taangigu 2 sanood iyo badh ama 2 sanood iyo 6 bilood ama 2 sanood iyo 4 bilood. Maanta waxaynu haynaya waa 5 days, waa 5 cisho maanta haynaya taangiga isaga, amba u bato 6 cisho waynu haynaya. Marka waxa weeye waxa batay dee waad ogtahay consumptionkeeni shidaalku aad buu u batay. Weli wuxuu aad u bataa jecelahay maalmaha bisha la qaato, maalmaha bisha qaato aad baa loo iibsadaa petroolka, wiigaa la qaato petrool badan baa baxa. Marka maanta waxaa baxaya ilaa 1500 oo bilbil, 200 yaa ka baxaya Berbera oo kale for example. Marka waxa weeye muxuu ahaa waa wax aad u wanaagsan weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaad eegto muxuu ahaa productionka kale, naaftadoo kale waa ka badan tahay iyadoo petroolka aad baa consumptionkeedu aad buu badan yahay iyada, oo muxuu ahaa dee daily way socotaa oo wixii dhan ba ku socdaa. Jet fuelka sidoo kale, jet fuelka muxuu ahaa waanu sameynay imika tangi waa soo aragtay jet fuelka. Nasiib darro beriga hore waxaa jiri jiray depot aan ku lahayn airportka Berbera, oo markaa kan laga shubo muxuu ahaa jet fuelka ay pipe-ka laga shubo uu toos u sugi jiray airportka. Nasiib darro kii muxuu ahaa nama hagaagin, hadda guryaha laga dul dhistay, pipe-kii way xumaadeen. Laakiin insha waxaan rajeynaa mashruuca dambe haddii ay beydmo inaanu toosina ugu sameyno. Waxay noqonaysaa Berbera International Airport bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa international caalamiga geeska Afrika waxay ka noqonaysaa, waa hub bay maanta tahay. Waxaan doonaynaa markaa muxuu ahaa inaan dib u cusboonaysiino oonu ka wareegno kii hore. Waayo kii hore dad baa dul degay, dad baa muxuu ahaa wax laga samaystay, guryaha laga samaystay, waqti badan way ugu dambeysay, waxa ugu dambeysay sagaashanadii. Marka waxaan sameynaa mid casri imika toosa oo toos ugu shubaya depotka airportka haddii ay baydmo. Kaasi waad aragtay tagada cusub, waa mid baa u khaasay jet fuelka. Marka alxamdulillah taasi waxa weeya wax u soo hoyatay dalkeena, yani waa guul u soo hoyatay Somaliland mashruucani. Marka waxa Ilahay waxaan ka rajeynayaa in dadku aad uga faa'iidaysano, aynu dhowrano, aynu ilaashano wixii muxuu ahaa ka hor imanaya horumarkana aan iska qabano weeyaan.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.